Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa guddoomiyey shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka Soomaali dunida heshiis la ah la qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Shirkaas ayaa looga hadlay ansixinta siyaasadda qaran ee qurba joogta Soomaaliyeed oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah. Shirka ayaa sidoo kale looga dooday hanaankii loo soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan meelo badan oo adduunka ka mid ahaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan ayaa ku jira xabsiyo kala duwan oo caalamka ah, kuwaas oo baahi weyn u qaba in loo fududeeyo sidii ay dalkooda hooyo ugu soo laaban lahaayeen iyagoo nabad qaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay sidii muwaadiniinteeda ku xiran jeelasha kala duwan ee adduunka ay si nabad ah ugu soo celin lahayd dalkooda hooyo.